Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeenna muuqaalkeenna inii soo gaaraya, daawadayaal, dhegeystayaal, halkani waa Dalka Soomaali TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, ciidamo si gaar ah u tababaran oo laga keenayo Masar oo markaani la keenayo Baraawe ayaa hadda waxaa la abaabulayaa sidii halkaasi lagu gey lahaa, iyo sidoo kaleeto Lafta Gareyne oo ka war helay ciidamadani inay yihiin kuwo markaani laf dhuungasha ku noqon doono maamulkiisa, iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan ayaa markaani go'aano waaweyn hoosta ka xariiq. Haddii la keeno ciidamada Masar Baraawe, maxaa dhici kara, saaxiibayaal? Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah dowladda Koonfur Galbeedi uu hogaaminayo Master Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareyne oo markaani ka hadashay qorshaha ka dhanka ah in Itoobiya markaani lagu soo duldejiyo ciidamada Masar. Xiisad kale ayaa markaani la abuuraya. Baraawe ayaa markaani la doonayaa in ciidamo aada u tiro badan oo Masar laga keenayo in laga soo dejiyo, iyadoo oo markaani Baydhabo ee horey u joogeen ciidamo aada u tiro badan oo Etoobiyaan ah. Yaa loo danaynayaa? Yaana danaysanayo? Ma markaani khilaaf kaleeto culus ayaa la doonayaa in halkaasi laga abuuro? Yaanay tahay cidda sida gaarka ciidankani Masar ka imaanayo sida gaarka u wato oo ku danaysanayo? Soo dhawaada, saaxiibayaal. Amuurahaas oo idil ayaan doonayaa inaan inii qaada dhigo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiin doono. Halkaad iga daawanaysana waa Dalka Soomaali TV. Ha moogaanin inaad subscribe tiraa oo like tiraa oo sii share garayso oo la wadaagta saaxiibadaada kale si aad ii jeer u helaan macluumaadka sida maalinlaha ah halkani aan usoo gelinayno xilli kasta iyo goor kastaba. Mar kale kuna wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Arrinta way ka baxday gacmaha. Markaani dowladda Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ramuud lagu maamulaya. Itoobiya dhankeeda ayay ka maamulanaysaa Koonfur Galbeedi hadda, laakiin Koonfur Galbeedi culays kaleeto weyn ayaa kusoo kordhaya. Ciidamada Masar laga keenaya ayaa la doonayaa in Baraawe la dejiyo oo saldhig aada iyo aada u weyn oo milatary in looga sameeyo, laakiin wuxuu culays ciidankani ku keeni doonaa Itoobiyaankii aadku tirada badnaa ee halkaasi joogay. Laakiin ciidamada Masar laga keenayo ayaa markaani doonayo inay dhammaan markaani deegaanada Koonfur Galbeedi ama Baydhabo ama Baay iyo Bakool inay isku soo afjaraan oo Al-Shabaabkii ugu dambeeyey, Al-Shabaabkii ugu badnaa halkaasi laga saaro. Waxayna tani aqabad ku noqon doontaa ciidanka Itoobiya ee Abiy Axmed meeshaas u joogo ee lacagaha aadku tirada badan ka qaato. Sidoo kaleeto garoonka Shaati Gaduud ayaa la wariyey in ay markaani isticmaalaan diyaarado inaba aanan caadi ahayn, kuwaasi oo habeenkii kasoo dego, subaxiina ka duulo. Lama yaqaan diyaaradahaasi waxa ay keenaan iyo waxa ay qaadaan, laakiin xogo sirdoon ayaa la helayaa oo la warinayay in diyaaradahaasi ay mar walbaba ay halkaasi kasoo degayaan. Xilligaas ay soo degaanna lama ogaan karo, leerarka ayay dansanayaan. Xilliga ay duulayaanna lama ogaa karo, sida ay sheegayaan dadka deegaanka xoololeyda ah ee ku dhadhow agagaarka garoonka Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo masaafo dheer u jiro. Waana war kale oo weyn oo markaani dhabarka ka jebinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada Itoobiya ee halkaasi jooga. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeedi ayaa sheegay in magaalada Baraawe la keeni doono ciidamo ka socda Egypt ama Masar, sida kale ayniigu dhigay, kuwaas oo markaani uu u sheegay in loo diyaarinayo qorshe la xiriira xiisada gobolka ama Koonfur Galbeedi inay gacanta ku dhigaan. Warkaani war cajiib waa, waana saacadihii ugu dambeeyey majaladaha ugu waaweyn hadallada ay qorayaan iyo saacadihii ugu dambeeyey hadalladan sida weyn ee markaani isku soo tarayo ee laysku ballaminayo Itoobiya iyo sidoo kaleeta Masar. Halkaa waxaa ku jabi doono maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamadiisa sida gaarka ah u jooga gudaha Baydhabo ama Koonfur Galbeed. Wasiirka Oo la hadlay warbaahinta AMN ayaa markaani xusay in tallaabadani ay qeyb ay ka tahay istaraatiijiyad cusub, isaga oo markaani si gaar ah u tilmaamay in ay la xiriirto cadaadis la saarayo Itoobiya. Sababtu waa maxay? Itoobiya waa ay diiday amarka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa ay diiday inay soo qabtaan Cabdicasiis Laftagareen, waa ay diiday inay magaalada Baydhabo dowladda ku wareejiso.
Waxaa cad oon aragnay ciidankii dhufayska iskula jiray oo ciidamadii Koonfur Galbeed ahaa in midna lala hadlo, lacagaa laguu soo diraa la yidhaaha, bax, xaggee tagaaya? Duurka ah, duurka Shabaabaa jooga, waa lagaala hadlaya, u tag la yidhaaho, gadaashiina xero la inkaga suubinaa, gadaashooda xero looga suubiye la dejiyey, meesha lagala soo hadloo la yidhaha shaqadiina qabsada, waxa u baahantihin waa laydin keenaya. Waxyaalaha kaloo ugu yaabka badan in ciidankii qoryaha la siiyey oo masaakiinta ahaa oo dad dagaalba shuqul ku lahayn ah in inta laba hoomeeye lagu soo raro, baabuuro cabdibilyaala la soo saaray, afar mooto oo Shabaab uu leeyahay ay hor kacaan. Marka waxaa noo muuqato nacaybka loo qabo Koonfur Galbeed iyo nacaybka loo qabo nidaamka federaalka iyo nacaybka loo qabo aragtida qofkii kaa aragti duwan sida la yeelayo darteeda inay u gelisay Shabaab, ay u gelisay oo ay tiri ay dan ka raadiyeen, si ay muhiim u noqotay in nidaamkan la burburiyo, in Shabaab la heshiiye, lacagna lagu bixiyo, in dadkii Soomaaliyeed waraabihii saddexdii dibi laga dhigo oo la yidhaha kan waa cad yahay, waa nagula soo raacayaa, ha la cuno. Labadii kale ay ogolaadaan, kan waa guduudan yahay, dhiiguu eg yahay, haddana waa nagula soo raacaya, aan cunno. Kan kii madoobaa keligiis uu soo horo la cuno. Hadda meeshay maraysaa. Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cad yahay, waa nagula soo raacaya, ha la cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, ha la cuno. Kii madooba baa nagu haray aniga waaye, ha la cuno waaye. Marka cuniinkii baa taagan. Markii maalinba dibi baa la cunaya, beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, ha la cuno. Qoqoor baa ku xigo. Meesha waxa yaalla marka waxaa weeye waraaba waxaa la yidhaahaa laf bannaan taallana uma roono, laftiisana uma roono. Laf bannaan taalla hadduu arko waa jejebina, laftiisana uma roono, waaba duraysaa oo dhiig bay ka keenaysaa. Tii oo kalaa taalla, qof la joogana uma roono, qof maqanna uma roono. Shacabkii Soomaaliyeedna waa la kala irdheeyey, labalabaana la isugu diray, qof qof aaminayana male. Meesha loo socdo iyo ujeeddada waxay tahay, ajandaha wuxuu yahayna waxaan garan karna maaha. Muddo 3 sano ah yaa waxaan u taagnayn war Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno, war Soomaali wanaaggeeda iyo dowladnimadeeda aan ka shaqayno.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.